Haddeer dagaal baa Laascaanood ka socday. Dagaalka Laascaanood ka socday, hadday maalinta guulaysan lahay xaggay tegi lahayn iyagu? Hadday maalinta guulaysan lahaayeen waxay tegi lahayn Garowe, Garowe qabsan lahaayeen. Ma garad? Waa guulaystay reer SSC Khaatumo, way guulaysteen. Xaggay joogeen? Xaggay yimaadeen? Meel bacagagaysa oo sarinta la yidhaaho, aan biyo lahayn, aan baad lahayn baa dadka la fadhiisiiyey. Okay, qofku qof kastoo waxgarada ama aqoon-yahana markuu hadla wuxuu leeyahay dulmiga iska daaye. Okay, magaalada la yidhaahdo Ceerigaabo, hartiga waa ka maqan yahay. Qof dhahaya dulmi baa halkaa ka dhacay lama ma jiro. Laakiin waxa weeye haddeer marka lagu soo duulo waxay dhahayaan dulmi baa jira. Ilaa iyo hadda Diyaano keligee Khaatumo hadafkoodu muxuu yahay? Maxay rabaan? Ma inay wax iska celiyaan bay doonayaan? Waxa weeye dad wax dhibka loo geystay daba socda ma yihiin? Xaggee ku wajahan yihiin? Anugu waa fahmi lahay, ma garan. Xisaabtankoodaan fahmi lahay. Eeg, ninku markuu shaarkaaga ku qabso shaarkiisa lagu qabsadaa. Ninku magaaladaada markuu qabso magaaladiisa lagu qabsadaa. Ninku maalintuu kugu soo duulo waa lagu duulaa. Marka anuu ma fahmayo haddeer Ceerigaabo iyo magaalo badan oo hoos tagaa maqan. Waad og tihiin, waxa weeye maalin kasta ciidamada waa lagu soo duulaa, lagama jawaabo, laguma duulo. Waxa weeye siyaasaddan arrimaha dibadda ka socotee maalin kasta haddeer ama Ingiriis ha la hoos galeen ama Yuhuud ha la hoos galeen, waxa weeye cid hawshaa ka falcelinaysa ma jirto. Degaankaagi waa la ignoor garaynaya, waxa lagu leeyahay Sool Bari baa lagu leeyahay. Qof qura odhan kara Tog Dheer Galbeed ma jiro. Marka bal hawlahaas maxay kula tahay niyo ku dhacla'aanta intaa la eg iyo waxa weeye hadafka reer SSC ee lexleexsan ee aan bislayn ee meel ku socdaba aan la garanaynin ee waxa weeye cadowgooda aan wajahaynin ee siyaasadda aad moodo inay martida tahay iyo dagaalkan martida ah? Bal hawshaa faaleeya, aad baan idin salaamaya.
Su'aal fiican, waa su'aal fiican. Laba midunba, laba masalo un baan uga jawaabayaa. Kow, haddaan soo gaabiyo, dabcan ma doonayo inaan saarnaado hadalka maanta o dhan. Kow, dadkan oo aan ka warhayn amba wacyi ka haysan taariikhdooda iyo sooyaalkooda waa kow taasi. Ila qofku markuu wixiisa taariikhdiisa markaa naftaada taqaano ayaad magaranaysaa taariikhdaada garanaysaa. Marka qofkii si markaa naftiisa uu barto waa inuu taariikhdiisa iyo sooyaalkiisa iyo meesha wax marayaan ay ogaadaan. Taas waa mid. Labo, waxa weeye wacyigelinta oo ummaddii ma garanaysaa aan si wacyigelin loo samaynayn oo aan la toosinayn oo halkii la rabay lagu jihaynayn. Tusaale ahaan toosinta waxaa ka mid ah in ummadda laga daayo sidan qabiilkan xamaansadaysana wax looga hadlo oo markaa si cilmiyeysan ummadda loo jiheeyo. Oo tusaalan kuusoo qaadanayaa, haddii nimankan SNM markaa ay aaminsanaayeen markaa magacan Somaliland wax la dhaho ma jiraan, waa wax waa beel magaca la baxday. Marka waxaa la dhahay Somaliland baa lala hadlaya, yaa lala hadlaa? Waa beele. Marka ma la iska dhaho beesha ayaa lala hadlaya, inta la dhahayo ile Somaliland ma jirte, waa hal beel moogta. Waxa Somaliland rabaana waa hal beel. Somaliland haddaad dib ugu noqotid magaceeda, waxaad arkaysaa dadku dhahaya anigu Lander baana. Xagga laga keenay waxan? Waa magacaan jirin. Lander waa wax laga soo minguuriyey gutooyinkii Ingiriiska mid ka mid ah, Highlanders baa la dhihi jiray. Haddaad dabageshid oo dagaalkii Cagaar Weyne lagu xansuuqay, gutooyinka Ingiriiska ayaa la dhihi jiray. Marka magacan haddii amba gutooyinka Ingiriiska la dhahaa amba Ingiriisku hala yimaadee, in markaa sumadii Ingiriisku lagu shaambadaynayo dad oo markaa qof weyn oo oday weyn oo 60 jir amba Burco Hargeysa jooga ku dhahay anigu Lander baana, oo aan garanayn waxan meesha looga keenay, oo ma garanaysa inan yaroo Ingiriis wuxuu u magacaabay sidii slaveku ninka caddaanka ee addoonka leh addoonkiisa ayaa loogu magac diri jiray. Marka dad Soomaaliyeed oo karaamo leh oo markaa SSC ku nool in loogu yeero magaca Ingiriisku ka tegay sida addoonka maaha wax damiirkoodu qaadanaya, waana waxay awoyaashood ka dagaalameen. Haddii markaa dadka Burco iyo Hargeysa ay aqbaleen in iyaga Lander loogu yeero, waa mid ikhtiyaarkooda ah, ma garanaysaa, iyagoo ma garanaysaa aanay cidna ku caayeen. Laakiinse in dadkii looga sharaxo bal horta dadkan yaa wata waxaan magacan addoonka, yaase ma garanaysaa riixaya. Marka ummaddii in la jiheeyo laga daayo qabiilkan iyo maanta dhan haddaad caayaysa Burco iyo Berber wax kuusoo kordhin mayso, maanta dhan haddaad iyaga caayaysa waxba kuusoo kordhin mayso. Laakiinse bulshada in la jiheeyo si cilmiyeysan looga hadlo, sidaas si leeg hubkii xataa markii Gooja Cadde la qaatay again, adeerkiisi kuwa si qabiilaysan uga hadlaya oo yiri qaniimaanu idinka furan haddaad isaaqtiin wax maanta o dhan haddaad tiraa qaniimaan idinka furan waxba ma soo kordhinayso. Laakiinse war hubkan yaa keenay, maxaa ka dambeeya, waxaasoo dhan taariikhda haddaad dib ugu noqoto again, maxaa Burco again waa iyagiyo Burco marka Ingiriiska hub ugu qaybanayo, maxaa ka dhexeeya 2023 oo markaa duleedka Gooja Cadde iyo again iyagoo Burco hubkii Ingiriiska ugu qaybanayo, again iyagiyo markaa Berbere ka baxaya oo u socda Herar oo markaa ciidan Ingiriisa la socda oo doonaya inay Daraawiish xaggan kaga soo laba jibaaraan oo dhankan iyo gobolka Doollo ka soo galaan. Sawiryadeedii baan hayaa.
Marka ummadda si cilmiyeysan in loo baraarujiyo oo loo jiheeyo, inta qabiil caydi wax allaale cidu wax ka bedelaya male. Maanta haddaad qabiil caydo wax if iyo aakhir adigana waxa kusoo kordhin maayo. Marka taas waa leeyahay ummadda weyn la jiheeya oo markaas xaafad dadkii garanaya taariikhda garanaya. Tusaalaan usoo qaatay ay berig dhawaato Xasan madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxaa looga yeeray safaaradda Ingiriiska isagoo loogu dabaaldegayay dhalashadii boqorka Xabashida, boqorka Ingiriiska Charles. Marka dhalashadii madaxweynihii Soomaaliya wuxuu aaday safaaradda Ingiriiska isagoo markaa ka qaybgalaya dhalashada boqorka Ingiriiska. Wuxuu daba taagan yahay askari Ingiriis oo markaa calanka Ingiriiska safaaradda dhexdeeda la suraya. Yani waa sharaf daray ku tahay madaxweyne Soomaaliya inuu magaalada Muqdisho dhexdeeda safaarad Ingiriis inuu tago, nin Ingiriis inuu ka horeeyo in calanka Ingiriiska loo saaray. Yani waxay ku tahay macmali baa haysa. Yani wadan xoraynu nahay. Yani waxay ku tusinaysaa la taliyayaasha dowladda Soomaaliya inayn haysan dad taariikhda dibu bahalka raacay oo markaa dad aqoonta ka dhisan. Again waxaan soo xasuustay dhacdadii Burco ka dhacday 1955kii. Waxaa jiray in Burco la isu soo saaray, sawirkeedii waan hayaa. Magaalada Burco ku qor, waxaad tirahdaa Queen's birthday party magaalada Burco ku qor, oo markaa magaalada Burco ciidamadii Burco iyo dadkii u shaqaynayaba oo markaa iyagoo barxadda Burco taagan oo markaa u dabaaldegaya parade bay u sameynayaan magaalada Burco dhexdeeda xuska dhalashada boqoradda Ingiriiska oo markaa 2 sano caleema saaran, oo boqoradda Ingiriiska Elizabeth II waa tii la caleema saaray 1953dii. Marka 1955kii waxaa loogu dabaaldegaya dhalashada boqoradda Ingiriiska magaalada Burco dhexdeeda iyo dabcan maxamiyaddii Ingiriiska oo dhan markaa ka jirtay magaalooyinka Ingiriiska joogeen. Marka again madaxweyne Soomaaliya inuu 2025 inuu tago, mise December bay 2024 inuu tago magaalada Muqdisho safaaradda oo la dhaho kaalay nala xus boqorka dhalashiis. Yani war waddanku waa xor maanta, gumaysi kuma hoos jiro. Taa waxaa ku tusinaysaa yani la taliyayaasha madaxweynuhu ku harareysan inaanay ahayn dad cilmi leh, amba at least aad arkayso in madaxweynuhu halkaa ka baahan yahay ka imow. Marka taas waa inaga laftirkeennu aynu u baahnay la taliyayaal ummadda ka jiheeya iyagoon cidna caayin, si cilmiyeysan markaa waxaan ummadda bulshada ugu bayaamiya dhagaraha nimankan calan castaa ay markaa soo maleegayaan. Waa ka baxay walaale, ku soco qaybdiidow qabyaad qabyada ku soco walaale.
Niyo horta aad baan ku salaamaya mar labaad adiga asxaabtaada. Fakar aan xoogaa aan malayn inaan kaaga duwanahay baa jira. Dad fara badan oo reer RCC aan kaga duwanahay. Fakarkaas waa mid saxa marka xagga iyagoo ay qabaan marka laga fiiriyo waa sax, laakiin wacyigan aynu maanta joogno ee aynu taaganahay fakarku ma shaqaynaya? Eeg, fakarkan waa sax ay ka hadlayaan, laakiin wacyiga maanta la jooga ma shaqaynaya? Maya, ma shaqaynaya wey. Wixii maadaama uunan fakarkaa saxda ah unan maanta unan shaqaynayn, waxaa muhiima ka shaqaynaya ee wacyigiisa jooga in la qaato. Kaasi muxuu yahay? Waxa weeye dhalinyarada reer SSC, waxa weeye waxaan ka maqlaa oo ay waxa weeye oo reer SSC ay u dulman yihiin oo in badan dhib u soo mareen Soomaalinimo, calan Soomaaliyeed, halgan Soomaaliyeed. Waa sax, waa calan ay usoo halgameen, waa calan ay leeyihiin, waa calankii ummadda Soomaaliyeed waxa weeye la doonayo in la isugu keeno, waa ka keliya ee dalku ku badbaadi karo. Sax weeye, laakiin taladiisa maanta ma hayaan, ma badbaadin karaan iyagu? Taladiisa ma hayaan, siyaasaddiisa dibadda ma jaangoyn karaan oo dad xil ka hayo ma yihiin? Ma hayaan. Maanta ummadda Soomaaliyeed oo dhan waxa weeye hadafkaa ma leedahay oo ma ka shaqaynaysaa? Su-aashaasaa taala meesha. Maya, inaadeer mar haddaadan madaxweynihii Soomaaliyana aadan ahayn oo aadan jaangoyntii lahayn, waxa weeye ummaddii Soomaaliyeedna waxa weeye maanta dad ummad Soomaaliyeed oo calankii waxa weeye dee adduunka ha ka shaqeeyo, Qaramada Midoobay ha ka shaqeeya, laakiin hadafkii ka shaqaysiinaya oo meeshii waxa weeye uunan jirin oo nin waliba deegaankiisii gurigiisii uu maamushay, sababaad u daba cararto oo aad naftu kaaga baxdo meel cidlaa, anu qalad baan u arkaa. Waxa weeye waxa deegaankan SSC la ciifiyey ee maanta dib u dhigay ee in maamula ku dagaalamaan keenay, waxa weeye dadkii lahaabay adduunka ku kala milmay. Hargeysa, Burco, waxaan ku idhahaa Muqdisho, Boosaaso, meel kasta way dhisteen. Waxa weeye markaa waxay ilaaween deegaankooda khaaska ahaa bay ilaaween. Waxaa u sinmay ummaddii Soomaaliyeedna way u simantay, deegaankii Soomaaliyeedna wuu u sinmay. Adduunkana waxa weeye Soomaalina saa may ahayne, dee Soomaalida maanta joogtaa nin waliba deegaankiisiibuu dhistay. Waxa weeye nin walibana qofkiisiibuu quruxsaday, nin walibana gurigiisiibuu quruxsaday. Adigu oo reer SSC gurigaagina maad quruxsan, dal Soomaaliyeed baad qurxinayso ka shaqaynaysay.
Dad Soomaaliyeedna waad ka shaqaynaysaa, waa kuu siinaa, waad quruxsanaysa. Kadibna waxaagi baa meel cidlaa lagaga dhaqaaqay. Kadibna waxaa istaagtay, waxaa timid in maanta waxaagii meel cidlaa joogaan oo weliba lagugu haysto deegaanka ay gurigaaga aad deganayd intii lagugu qabsado, ina waxa weeye maanta hirig hirig aad ku jirto bay dhaxalkii noqda. Marka inaadeer anigu waan ka soo horjeedaa waxa weeye ummad Soomaaliyeed iyo fakar Soomaaliyeed iyo isbaacsigaa dheer, inaadeer waan ka soo horjeedaa. Tiisa daryeelaa tukala ku duraa layidhi. War reer SSC Khaatumo maamulkanay dhisteen iyo deegaankooda ha ku filaadeen, kaa keliya ha ku filaadeen. Siyaasaddan ka soo horjeeday ay la dagaalamayaan ee maamulkan SNMta, inaadeer hala soo hanuuniyo iyo hala jeheeyo, waxba hanuunin maayo, waxna jahayn maayo. Inaadeer waa kansar, kansarku waa la gooyaa. Anigu fakriga qabaa, kansarku xubinta uu kaaga dhaco waa la iska gooyaa. Inaadeer waxa weye dadkaas meeshay dooneen ha aadeen, waxa weye waxbaanan hanuuninayn, waxbaanan soo tashkiilinayn. Cirkiina wakaa, dhulkiina wakaa. Inaadeer ma garad, yuhuud baa tidhiye balaayo kale ha u galeen hadday rabaan, ma garad. Laakiin anigu deegaankayga waxa weye waa inaan ku filaadaa. Tallaabo haddii laysoo qaado waa inaan deegaankayga difaacdaa. Waxa weye waxaan soo hanuuninaya ma jirto. Siyaasaddan waxbaa la soo hanuuninaya, waxbaa la tanaasulaya iyo waxbaa kana iyo waxbaa waxaas waa wax inaa dadka daciifiyey, waa waxa deegaankaaga maanta waxa weeye hirig hirigta geliyey, waa waxa maanta siyaasadda waxa weeye ama waxa weeye siyaasadda shisheeye lagugu duqaynayo. Waxaasoo dhan ba inaadeer waxa weeye tanaasulkanaa keenay. Marka inaadeer dadkan reer SSC Khaatumo waxa weeye deegaankooda ha ku ekaadeen, deegaankoodana ha difaacdeen, siyaasadda dibadda deegaankooda ha ku difaacdeen, qorigan deegaankooda ha ku difaacdeen. Wax la soo hanuuninaya iyo wax la soo jahaynayana cid kalena ma jirto. Ciddii ummadda Soomaaliyeed rabta, calanka ummadda Soomaaliyeed iyo hadafka ummadda Soomaaliyeed waa ula simanna. Laakiin ma rabo anugu faras ka horreeya fardaha dhulkaa daaqaya oo ka horreeya wax waliba ku dhacaan ma rabo inaade. Marka waxaa loo baahan yahay, anigu hadafkaan qaba waxa weeye wartiisa daryeelaa tukala ku daree, cidna hanuunin mayne, qoladanna waxba tanaasul isu samayn mayne. Inaadeer hore baan tanaasul ugu samaynado colaadiyo Laascaanood in la duqeeyaan ka faa'iidne, waa xubin kansar, kansarkaana waa iska goynaynaa. Inaadeer waxa weeye dadkaasi say kula dagaalamayna ha loola dagaalo, deegaankeennan aan ku filaano. Anu fakarkaas inaadeer qabaa, laakiin Soomaali dabayac kale ma rabo anugu. Waan islaamaya.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, soo dhawow.
Wacalaykum salaam walaal, soo dhow.
Booliis iyo dowlad saa wax u samaysa.
Soo dhow gabadhii hadlaysa aawe. Beerlula, Beerlula.
Haa,
Siidaa Beerlulay.
maanta oo dhan baan dhegeysanayay. Maasha Allah, Xasan Darwiish inanka qol kale waan salaamayaa. Horta reer Khaatumey, anu gabadh Ciisaan ma hadli karaa horta?
May, siidaa, qof kasta oo aragtidiisa nala wadaagi karaa waa caadi, wuu nala wadaagi karaa.
Marxaba, anu waxaan ku xidhanahay oon dhegeystaa gabdhaha reer Khaatumo sida Ifraax, laba Ifraax baa jirta iyo gabadha Nimcadu Calaalka ka dhaadhacday. Xasan, waxaan u malay qolal kale inaan kusugu soo galaan malay mar dhexdiiya. Horta waan salaamayaa. Anu badi maad aragtay TikToka badi ma qabsado, lafaafka badi ma qabsado, way igu yartahay meeshii aan arkayo oo maad aragtay dood macquula oo waxgal leh umaan ka hadla. Haddaan ka hadlo anu naag Ciisaan ahoo reer Jabuutiya, shicibku waa ka madax bannaan yihiin Ismaaciil. Ismaaciil waa gaar weeyaan. Haddaan ka hadlo anagu horta haddaan nahay dadka Ciise weynaha ma jecelin anagu dadkii loogu imanayaan nahay maad aragtay Soomaalinimada. Anagu qabiil hoos uma degno, Soomaalinimadu inaga weyn. Khaatumay noqotay maanta waxa weeyaan Khaatumo waa meesha quraatay, isha quraatay ka biriiqasa Soomaaliya weeyaan. Waxaa isweydiiseen su'aalo badan bay halkaa gabdhuhu isweydiinayeen maanta oo dhan baa halkaa ku jiro dhegeysanayay. Maxaa dhacay Khaatumo maanta loo haystaa oo argagixiso loogu shaabadaynayaa? Waay waa la isweydiiyey. Waxaa jiraysay daraawiish baa jiraysay, boqortooyooyin baa jiray, cadalaamaad qoladii maad aragtay Awdal baa jiray. Waxaa jirayay annaguna waxaan lahaan jirnay dhinacan Zaylac ayaan ku lahaan jirnay ugaasiyo, dad baa fidhin jiray meesha. Lama jeclo. Waxaa la arkay iftiin soo baxay, iftiin biriiqaya ayaa la arkay, naruuraa la arkay, naruuro halkii Soomaaliya ay ka dhismi lahayd Ayaad fadhidin, waa bridge waxaad fadhidin. Soomaali lama arkin maamul goboleed oo curdina oo intaayo sannadood ya sidii ilbiriqs dansilku maad aragtay sanad gudaheed wixii alle wixii maad aragtay institution lahaayeen oo dhan, dowladnimadoo dhan ka koobneed dansilku dhistay ciidan awood leh. Markaa lama jecla moogtii inagay noqotay reekha maxaa daraawiishtaa sheegaya reer Khaatmo, weliba carabka haddaan ku adkeeyo daraawiishtii Dhulmahante. Reerahan maad aragtay afka ku ballaarinaya, anagoo kasoo horjeedna horta reerkan waqooyi, reerkan ku sheeganaya waqooyi. Waqooyi waa jiho, waa sidii Garaad Jaamac, Allah xifde, Garaad Cali afka lagu ballaarinaya waqooyi. Waqooyi waa jiho weeyaan. Hay waqooyiga iyagu ma degano, waxbaan goosananaa bay kuleeyihin. Maya kale maxay dhulkan ay sheeganayaan? Dhulka waxaa leh ay nuuc Harti baa degan, oo waxa degan Daarood baa degan, oo waxa degan Ciisa degan, oo Samaroon baa degan, oo Gabooyaa degan, ay nuuc baa degan. Xalay wallaahi bilaahi matag baan qaaday, Twitterkan jooga ka waran. Waxa nasiib daraa dad reer Khaatuma ah ya iyo dad Daarood weyne ah inay maad aragta lugta u qabtaan Khaatuma maamulka era curdinka, hay inay lugta u qabtaan argagixisho ku shaabadayaan. Wallaahi waa nasiib darro tii ugu xumid weeyaan ka waran. Hay halka anagu qalina sida noo difaacana maalin kasta oon dagaalamana ka waran, halka Twitterada maxay TikToka badi aan ka galo. Siday ku keeneen weliba dad Dhulma hataa igaga darna, siday ku keeneen maanta ina lagu shaabadeeyo Buuhoodle? Buuhoodle meesha Soomaaliya ka dhiman weyday intaa iyo sannadood. Buuhoodle maxaa loo haystaa afka loogu ballaarinaya? Waa meesha ka dhiman weyday qadyadii Khaatuma ka dhiman weyday, waa halkaa weyn. Hay etikataaj baan lagu wadaa. Weliba waxa iga daran dadka kale qoriba iska celinaysa, dadka nila dhashaa igu daran ka waran. Waxaan dhageystay maxay tahay raggii maad aragtay Puntland aan arkayay dacwadahoogan aan dhegeysanay. Waxaan arkay ninka halka lasoo joojiyay wax laga dambeeyo laga shaqeey, sirdoonka way isla shaqeeyaan maad aragtay Puntland iyo reerkan. Anagu waxaan ognahay Jabuuti wax badan baan ognahay. Maalmo dhow, toddobaadkii dhow, Toobi maxaa ka yimiday? Ciidamo fara badan oo maad aragtay Yuhuuda ayaa imiday halkaas qolka hoosta ka wala barortan door markay maqlaan sirdoon ciidamada intaa leegaya sirdoonka maxay soo dooneen? Hargeysa ka soo dooneen. Mar horaan hore u sheego dad reer Khaatumaan u sheego kuyiri hub baan lagu sinaya maanta ma ahayn, 5 bilood ba ka sugaysa. War hub baan lagu foongareynaya oo qolada Imaaraadka maxay ahayd hub bixinaysa oo qolada caynkaaya caynkaaya oo wixii ciidan mar dhowda ugu dambeysay inta hub la keenay wallaahi waan u tiriyay ka war intaa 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 maalmihii dharkeen dagaalada lagu soo qaadaya halkaa ka sheegay gabdhaha uu sheegay weliba. Hay sateliit baa anaga oo maaleen inta waxyaala wax badan waan ogaan karana. Marka waxa weeye reer Khaatumow, inankii halka iga horreeyay aawe maxaa ugu qoran? Qabiil tirebeed wax ku qoran wax badan buu afka ku wallaahi wax badan buu sheegay inanka reer Khaatumo. Waa inay yidhaahdiin markay TikToka ka hadlayaan, waa inaad sheegatiin dhulka xuduudihiina, maaha waa inaad kusoo gaagaabisiin, maaha saliintan iyo dhulkan iyo oogi waxaad joojiya. Waa inaad tiraahdiin dhulkaad leedihiin sheegatiin, waa inaad sheegatiin Ceergaabo Boardley bay ahayd maalintii dhawed waxaan arkayay ciidamadu isku sawirayeen. Anagu si fiican baan u garanaya geographic mo Soomaali si fiican ilaa Afrikada oo dhan si fiican u naqaanaa. Waa inaad ciidankiina laga soo saara maa dhulkay ku nafbaxeen. Maxaa keenay ina boorda dib looga soo baxo oo ciidanka ugu aragna idoorka ugu aragna? War ciidan meeshan dadkan qalin baan ligala dagaalamaya, qalin yaan ligula dagaalamaya. Aw dadkii maxay direen diasporaga aaway? SSC Khaatumo aawaya? Dadka qurba joog baad joogtiin ma war qalin qaata. Halkaa waxaan kusoo qoray hadda intay Nimca soo gelin 29 ambaasadeer waxay ahaan jireen waagii Siyaad Barre Dhulmaantay haya. Reerka laga cabsoodo ee Soomaali maad aragtay dadkanay ka cabsoodaan wax weer waa Dhulmaante. Halkaa laf dhuun gashaad u noqoteen, waad ka wala maskax badantiin, waad ka horreysiin, gacan iyo qalin baadaad noqotiin. Annagu si fiican baan u garananaa. War maxaa nigu dhacay? Aw dowladdii maxay ahayd Khaatmo fardhiye qalin baa nilagi adeegsanayaa. Waa inaad qalin isticmaashiin, waa inaad diblomaasiyad isticmaashiin. Maxay ka dhigan tahay? Ninkii Samaroon baa u qaybsamay doorka, ninkii waa la fadhiisay, barkin baa la geliyo, ninkii raxune madaxa moolale maad aragtay. Anagu wax siyaasadood wax alle wax halkaa ka dhaco dhan ogna. Ninka madaxa xiiran leh maad aragtay, maxay magaciisii kan xafiiska loo madaxtooyada loo magacaabay iyo doorka kaaba wixii dhan kale sida Samaroon waxba ogaan. Marka waxa weeye waa inaad qalin qaadatiin. Anigu waxaan wallahi nigu dhalinaya ragga Khaatmo gabdhahan iga firfircoon. War sidaan isku dhaama wallahi bilaahi tallaahi ka waran Nimco gabadha yar waa la haystaa ka waran markasta qolalka ka dhegeystaa.
Lagu dheganya waay liano runtay ka hadashaa. Runta ka hadla, qalin qaata, hurdada ka kaca. Ciidamadiinuna waa inay wax bartaan, inay wax weeraraan, meel wax laisku urursan inay wax ku sugtiinba maaha. Waa dhar baaxa shantaaba kaa reebta. Dowladuhu gaalada wax jecelin dad qofka wax iska celiya. Waa ni respecteen maalinta duulimada aad iska celiseen dhulka la sinteen dadkan Soomaalida kala goynaya. Annagu ma jecel Soomaali intaa sanadood dhiigbaxna annaga daciifana Itoobiyaanka. Markaa maanta Jabuuti imiday ee cafartiina la keenay ilaa heshiisiinaya halka lagu haysto heshiisiinaya Jabuuti. Hay. Soomaalimo dadkii ka dhiman weyday waa inagii annaga weeyaan. Annaguna qaybta Itoobiya baan ku filannahay. Inigay noqotayna Khaatimo aad u fara badan bay leedahay. Ilaahayna guleeyo, ciidamadiinana dhisa.